Magaalada Laascaanood argagixisaa joogta, ciidamada Somaliland baa jooga, ciidamada Puntland baa jooga, ciidamo garaadada ay wataan baa jooga. Waa Somaliland oo bedeshay mowqifkoodii hore, waxaana hadalka ay u dhaheen sida tan.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa jooga Puntland baa joogta, Soomaaliya joogta, Somaliland baa joogta, Al-Shabaab baa joogta, niman reer Khaatumo sheeganayo iyaguna dowlad goboleed doonaya ayaa jooga. Shantaa noocba magaaladii Laascaanood horta way joogaan.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhinaca kaleta iyadana dul istaagi doonaa maanta oo jamcaha waddooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalada Hargeysa waxaa yaalla sijaayado iyo baco waaweyn ayaa la dhigay oo loogu qaaraamahayo ciidamadii qaranka Somaliland. Iyadana ila daawo.
Go'aan ciidankii qaranka loo goglay ee ay ka horeysay kabihii maamaqadan haddana iyo Daahir Calasow ee ceebta iyo fadeexadda aynu ka qaadnay, tanna maanta yaanyo iyo basal baa inoo raacday iyo suuqii Hargeysa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi la yidhi ninkii yaanyahaya taa ninkii tobaandaxabo kiilo soo ibiyow ku rid baa la yidhi. Halkan kabaha dacaskee lagu tuurayo, baalaska la marinayo kabaha qaar baa ku ridayey. Siday kula muuqataa ciidankii qaranka ceebta intaa leegee loo geystay?
Qodobka saddexaad, maalmo ka hor waxaan la yaabanayn kabihii Daahir Calasow uu u soo dhiibay qaranka iyo yaanyadii laga ururinayey bartamaha suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dad badan ayaana ka falceliyay kabihii Daahir Calasow oo la yaabanaa kabahan loo qaaraamaya ee loo keenay ciidamada maxay yihiin. Balse taasi waxaaba ka sii daranba, dowlado waaweyn ayaa ku soo biiray mashruuca kaba ururinta ee kabaha loo ururinayo ciidamada Somaliland. Balaya daawatanna.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa safaaradda Taiwan iyo ururka Stepted Taiwan kala wareegay qalab bani-aadamnimo oo loogu talagalay bulshada reer Somaliland. Waxaana munaasabadaasi qalabka lagu wareejinaya ka qaybgalay safiirka safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Safiirka safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay dalka Somaliland, Ambasador Alan, ayaa isu taagay qalabka bini'aadanimo oo ay ku wareejinayaan Somaliland.
Wagaag, aan ku bilownay Somaliland. Markii uu dagaalku ka bilowday Laasacaanood 9 bilood mise 10 bilood ka hor, waxa ay luuqadoodu u badnayd Laasacaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamada Puntland, kuwa Farmaajo uu keenay, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa ay garaadadu wateen, kuwa argagixiso ah ayaa halkaa ka dagaalamaya oo ciidamadanada dagaalka kula jira. Ninka muuqaalkeenna qaybta ugu horreysee hadlay waa guddoomiye urur siyaasadeed oo Somaliland si weyn looga yaqaano. Waraysiga u bixiyey wuxuu yidhi: Laasacaanood waxaa ku wada sugan argagixiso, ciidamadii Somaliland, kuwii Puntland, kuwa waxa weye garaadadu ay wateen oo maamul goboleed doonaya inay samaystaan, intaasaa ku wada sugan buyo Laasacaanood ku wada sugan. Waagii hore waxay lahaayeen ciidamadanada argagixisay la dagaalamayso oo ciidamo Puntland iyo argagixiso iyo huwan iyo isku dhinaca la dagaalamaysa. Hadda iyagiibaa kusoo biiray oo kuwii Somaliland ayaaba qayb ka aba oo argagixisadii bay la wada joogaan oo kulligood isku meel bay ku sugan yihiin oo Laasacaanood bay ku wada sugan yihiin bay dheheen. Laasacaanood bay ku wada sugan yihiin. Arrintaasi horta waxaa sabab u ah jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay Somaliland. Jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay nimankii xirfadda sheeganayee lahaa 50 sano oo xirfadaan wadanaa oo aqoon-yahanaan nahay oo dowladaan duminay oo dowladda Soomaaliya waxa weye bayloodyo ka ahayd. Waxaa ku dhacay wax aan weligeed la filaynin baa maanta ku dhacay. Hadalladoodii waxay shalay dheheen iyo waxay maanta dheheen ayay ku wareersan yihiin oo waxa weeye waxa afkooda ka soo baxayaba dhegahoodu ma maqlayaan. Halkaasay horta marayaan nimankii 50-ka sano xirfadda lahaa. Intaa u dhaafi mahaye, intaa in ka badanna sii karbaashi mahaye, halkaasay horta marahayaan. Taasi waa midda Laasacaanood. Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn in Daahir Calasow, ninkii tiktokerka ahaa ee waxa weye youtuberka ahaa ee la yaqaanay ee Hawiye, inuu kaba soo dhiibay oo ciidamadii Somaliland u soo dhiibay xilligii ciidamadii Somaliland la jabiyey ee ayagoo kabala'aan ah 25-kii Augosto ay ka carareen saldhigyadii ay ku sugnaayeen gobolka Sool ay kaga sugnaayeen. Kabahaasi si weyn baa looga falceliyo, iyaga Somaliland naftirkooda isku qabsaday oo waa la ogsoonaayay oo baraha bulshada Soomaalidu aad baa loo hadalhayo oo loo soo dhigayay. Iyaga dhexdooda xataa waxa weye way isku eedeeyeen oo si weyn baa loo daleeceeyey kabahaasi. Laakiin Daahir Calasow waxaaban ogaaday inuu yahay nin waxa weeye aqli badan oo maskax badan.
Xogta ciidamada Somalilandna si weyn u haya inuu yahay baan maanta qirayaa. Daahir Calasow kabaha uu soo dhiibayay wuxuu ogaa baahida maanta ka jirta gudaha Somaliland inay tahay kow in kaba ay ciidamada ay ku socdaan ay helaan, maadaama qofku uu kaba la-aan socon karin, dhulkii uu kulayl yahay, waxa weeye gacandhi iyo dee geedaha ay dilayaan, oo meesha laga socdo ee laga lugeeyo ee meel laga aada ay cagahaba yihiin, kabala-aan badan baahideed in loo qabo ayuu horta Daahir Calasow ogaa. Sidaa darteed buu horta wuxuu yidhi waxaad Irir Samaale ku garab istaagayso kabaha noqdaan marka ugu horreyso, oo waxa weye baahidii ugu horreysay kabahaasayba hadda ahayd yayba ahaydba. Laakiin social media dhan kalea loo leexiyey. Kabihii baahidii loo qabay ee waxa weeye uu baahida ciidamada dabool lahaa, qaar Somaliland ah ka hor imaado yidhi ciidamada kabaha loo ururinaya maxay tahay. Waxay inoogu soo xigtay in ciidamadii Somaliland ee saldhiggii Gooja Cadde ku sugnaayee soo cararay qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa ay bacmiika wataan, oo backgroundka aad aragtaan ay hadda ku dhegan yihiin wiilashii bacmiikada waday ee ciidamada Somaliland yaanyada iyo xabuubta iyo u ururinayay, ee waxa weeye wax walbo qof walba uu heli karo, sarwaalka laga baxay, kabaha dacaska laga baxay, iyagoo suuqa ka ururinaya lasoo duubay, ima iyagu ha isduubaan ama dad kale ha duubee. Iyadana weynoogu xigtay. Waxaa ku soo xigtay oo hadda la yaab leh oo muuqaal ah oon inii wadaa oo aad daawateen, safiirkii Taiwan ee Somaliland u fadhiyey iyo safiirkii Somaliland ee Taiwan u fadhiyey baa Taiwan iskugu tegey. Dowladda Taiwan waxaa laga soo dhammaystay mashruuc ugu horeynaya taakulaynta Taiwan ay ku garab istaagaysa Somaliland oo ah kabo. Waa kabaha caagga ee fallaadhu ay ku qotonteed aragtaan. Taiwan baa lagu dhex sameeyaa. Dowladda Taiwanna waxay tiri marka ugu horeysa horta mashruuca ugu horreeya kabahan baan Somaliland la garab istaagayaa. Waa kabaha caagga ee cadcad eed aragtaan weeye. Kuwaasay Taiwan horta bixisay, waana dhegaysateen iyadoo maqaloya muuqaalana waa daawateen. Ma aha wax layska dhahaya ma aha. Kolley waan ogsoonaho iyaga markuu gaadho waa been iyo waa soo samayseen iyo waa Photoshopkii Daarood iyo waxaasay dhahayaane, iyadoo maqal iyo muuqaal ah ku celceshada halkaasay inii taallaa. Maanta markaa waxay maraysaa qarankii 33da sano jiray in dowladihii la tuugsanayo, waxa weeye loo tuugsanayo kabo. Bal wixii kale haynoo dambeeya, kaba xataa na siiya kabo. Waa kaba hadda hubkii garanay oo 25-kii Augustan la qaatay, ciidamada waa la jebiyo, waan ogsoonahay. Kabaha la ururinayo waa maxay? Kabahan xaggee ka imaadeen? Maxaa kaba la-aan ka dhigay? Ciidamada SSC ma aysan soo bandhigin kaba ay qaateen, ma aysan soo sheegin kaba, kama aysan qaadanin ciidamadiina oo wax kabaa lagama qaadanin. Ma markay cararayeen bay ka carareen? Ma waxa weeye marka horeba ma kaba la-aan bay saldhigyada ku joogeen oo kababa maysa haysanin? Oo waxa weeye maadaamay saldhigyo ku sugan yihiin kababa may haysaninba? Oo hadda waxaa la rabaa in la lugeeyo, oo maadaama la lugeynayo, jaf la lugeynayo, dagaalku hadda yahay mid waxa weeye jabhadayna uu yahay, kabaha saas darteed baa loogu ururinaya. Waa arrin la yaab leh, arrintii ugu la yaabka badnayd dunida intaan joogay wey. Dowlado way dagaalami jireen, qabiilo way dagaalami jireen, jabhado way dagaalami jireen. Hub ha nalagu caawiya waa la dhihi jiro, dowlad waa laga codsan jiray hub iyo saanad ciidan iyo waxa weye nagu caawiya, dhaqaala nagu caawiya waa la dhihi jiray, oo taasi dowladahaba way ku dhacdaa, oo Ukraine baa hadda dowladaha dhan baa garab taagan. Laakiin dowlad baan ahay, 33 sana jira, awood baan leehay, dhaqaalaan leehay, waan isku filanahay, dad waxba ogama baani, haddana kabaan tuugsanaya, kabo ayaan tuugsanaya. Xataa ma lacag la tuugsado oo lacagtaa marka qaybo ka mida kaba lagu soo iibsado? Waa arrintii ugu la yaabka badnayd weeye dunida. Halkaasay horta iyo qarankii waxa weye 33 sano jiray ee idoor halkaasay marayaan. Midda ii xigtay iyadana la yaab kale, maanta oo jamca wadooyinka waaweyn iyo suuqyada waxaa la dhigay baco waaweyn. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, baco waaweyn iyo sijaayadaa la goglay. Waxaa loo goglayaa qaranka waxa weeye ku caawiya. Qof walba wuxuu heli karo, ka buumo heli kara, ka funaanad heli kara, ka kabadda case heli kara, ka yaanyo heli kara, ka maraq digaag heli kara, ka waxa weeye dhinac heli kara. Xataa dhinac hablo la ordi baan arkaya, dhinac waa dhinac yaryaraa ee shirishirinka ahaa, haween la ordayaan arkaya oo baca ku gurahaya. Ayadana maanta halkaa Hargeysay ka taagan tahay. Waxaasoo marka dhibaataha iyo ceeb ah ee ku dhacday nimankaa maxaa sabab u ah horta? Maxaa sabab ah? Waa in la isweydiiyo.
Dhaqaala darrida intaa dhan ee maanta Somaliland ay marayso, ee iyadii waxa weeye dekadaheedii xidhmeen, ee garoomadeedii xidhmeen, ee haweenkii xabuubta gadaya maxaad ku dari kartaa laleeyahay, xabuub la ururinaya, xabuub aan xataa 5 beri gaadhaynin. Waxaaba jira agab moogtahay kuu yaali karaa, bilo kuu yaali karaa, oo la dhihi karo dagaalada hadhow markii la dagaalamo ayay waxa weeye ciidamadu u baxsanayaanoo waa kayd loo dhigan karaa jira. Laakiin xabuub iyo wax aan kuu oolaynin, bilba aan oolaynin, xataa 7 beri aan oolaynin oo hallaabaya, in maanta baahida loo qabo la ururiyo, ciidamadii loo ururiyo, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah laba arrimood baan kusoo koobaynaa. Waa kow e, Somaliland waxay xuduud la lahayd gobolladaas dhexe ee Soomaaliya, xuduud la lahayd oo yaa xuduud la lahaa gobollada ACC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kaga xeeran gobollada Soomaaliya inay waxa weeye Somaliland wax uga gudbaan. Gobollada SC way xidheen, nimankii SC ba xidhay. Waxaa la yidhi waxa gobollada dhexe Soomaaliya kasoo gudbi karo ganacsi ah oo noo dhaafi kara dhinaca Somaliland ama Somaliland intuu kasoo baxo gobollada dhexe Soomaaliya aadi kara ma jira baa layidhi. Waa qodobka labaade, xuduudda dheer ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka gudbi jiray ganacsiyo waaweyn baa ka gudbi jiray. Xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida ka gudbo oo dhan baa waxa weye Somaliland ay cashuuri jirtay oo waxa weye dekadaheeda laga dhoofin jiray. Taasina iyadana way xidhantay oo ganacsigii waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida 90% xooluhu waxay ka gudbaan Garacad iyo waxay aadeen waxa weye Boosaasay aadeen, halkaasay ka dhaceen iyo koonfurta Soomaaliya bartaasay xoolihiina aadeen. Oo dadkii xoolaha waxa weye inta badan xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama xoola dhaqata yihiin, xoolahaasi faraha badan Somaliland baa marka hore jaanis ku haysatay oo Berberay ka gudbi jireen. Taasina iyadana dhaqaala darribaa uga imaatay oo dhaqaalahaasi Somaliland waa ka xidhmay. Qodobka kale iyadana aan indhaha laga qarsan karin waxa weye suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa iyo waxa weye Tog Wajaale iyadana waa kay gubteen oo shacabkii Somaliland dhaqaalihii badnaa ee laga qaadahayay halkaasuu ku yaraaday. Waxaa iyadana intaasi sii dheer garoomadii waaweynaa shacabkii soo Soomaaliyeed ee imaanahayay Daarood buu u badnaa, Daarood ayuu u badnaayo garoomada Daarood baa waxa weye kasoo degi jiray. Iyadana halkaasi waa la xidhxidhay oo maanta shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo intay soo gudbaan ama soo duulaan oo diyaarad soo raacaan Hargeysa kasoo degayo, Berbere kasoo degayo, Burco kasoo degayo, waxa weeye halkaa kasoo degaya male iyadana, oo dee shacabkii dagaal baa ku furan oo maanta la iskuma soo hadlayn karo. Marka intaasoo horta dhaqaalo la-aan abaa Somaliland iskugu imaatay. Marka waa gar in kaba la qaaraanto oo dhinac la qaaraamo oo waxa weeye xabuubta la qaaraamo oo maanta ciidamadii Somaliland wax la siiya la waayo, waa gar weeye aan indhaha laga qarsan karin, gar weeye. Qoom ayaga ka facweyn oo ka aqoon badan oo ka cilmi badan oo ka fira dheer oo ka aragti dheer bay afka la galeen Idoor. Markay afka la galeen marka maxaa ka raacay? Marka ciidamadii oo jaba, hubkii oo laga qaato, tiknika waxay lahaayeen oo la qaato, kaba la-aan maanta ay yihiin, dhaqaalo la-aan ku dhaco, xuduudihii oo laga xidho, garoomadii oo maanta albaabada la iskugu dhuftay, dekadii oo maanta u shaqaynaynin. 12 hoog baa iskugu darmaday nimankii Idoor, 12 hoog baa iskugu darmaday. Dhulbaantay afka la galeen, rag Daraawiishay afka la galeen, rag aysan u barbac dhigi karin bay afka la galeen. Halkaasay marka maanta marayaan. Dhaxalkeedu wuxuu noqday inay xabuubta ciidamadii loo qaraamo oo maanta waddooyinka waaweyn ee Hargeysiya suuqyada la dhiga sijaayado iyo la daadiyo baco waaweyn oo wax lagu ururiyo la daadiyo oo la yidhaahdo qof walo waxaad ku ridi karta ku rid. Muuqaalkeeda waa la iigu maqan yahay, waa lasoo duubayaa. Bacdu jamcan iyadana inala wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo, oo muuqaalkaas markii jamcada laga soo dareero ayaan inala wadaagi doonaa muuqaalkaasoo iyadoo bacaha waxa weye loogu ridayo oo bacaha waaweyn ee meesha la dhigay dad baan u dirsaday, way ii maqan yihiin, waa inii soo dhigi doonaa ee suga insha Allahu tacaala. Horta marka halkaasay marayaan nimankii Door bay marayaan, halkaasay marayaan oo xaaladoodu ay maraysaa. Waxaan leeyahay markay Doorow, xabuubta iyo waxa weeye waxyaabahan aad qaaraamaysaan iyo kabahaba kuwaa ogaadeenee dariskaynalaana bal ku darsada, qaaraanka ka hadhi maayaana, waa dad duca jecel anaa oge. Qaaraanka ku darsada, ku darsada qaaraanka iyagana kabaha iyo bal xabuubta iyo bal inay wax inaga caawin karaan. Meesha maanta aad maraysaan Soomaali weligeed maysa marin. Qoys Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed oo weligii marxaladda maanta aad ku jirtaan soo maray ma jiro. Xataa SSC-dan cusub ee waxaa weeye maamulka hadda dhistay ee idinkayna la dagaalamayey ee ciidamo horey aan u diyaarsanin, baahida intaa la eg ee maanta aad u qabtaan kabo iyo dacas in la ururiyo Iyo waxa weye xabuub la ururiyo ma qabaan, baahidaa ma qabaan, ma qabaan iyagu, baahidaa ma qabaan. Waa laga yaabaa inay dowladaha dariska iyo dadka saaxiibada ay yihiin iyo dhaqaalaha ciidamada iyo saadka ciidamada iyo waxa ku baxaya iyo in waxa weeye wax laga qabto waa laga yaabaa, wax ka codsi ay dhiibtaan. Laakiin baahida maanta aad maraysaan, halka maanta 2023 bishii waxa weeye sagaalaad aad maraysaan, ma marayaan iyagu, halkaas ma marayaan.